Ma inaan ka afyara u malayseen? Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, 24 hours aan ku jiri karaa. Kan hadduu dama ku kalan daara, kan hadduu dama computerkaygan daara, sheekadu waa soconaya. Marka calashaan tubaako waa naag la ii aamusin maayo. Nin qaniisa oo naag ah asagaba caytamaaya, maxaa aniga ii aamusinaysaan? Markee nin raga oo laba xiniyooda naag lama caytamo, naagna ma caayo, afaaraha gabdhahana ma galo. See waa idinka dad waxaaba tiin wada cabsanaya adinka dhane. Maxay tahay aakhiradan inay haysato oo aad la cabsanaysaan? Waay aa miisaska hoostooda u gelaysaan? Hay af af loo waayo, Allaha kaa gooyaa. Waxa waaye ninka in la iska celiyo waayo. Hadda kan isagoo ku darsoomo maanta i caayay, wuu ka shallaynaa noloshiisa. Wax kastaa la ii keena hadda, musawirkiisa, asaga, adresskiisa, everything. Halkaan leen ka sheegaano. Maxaa u geeya afaareyga dhille Calisow sharmutada xunoo geyga? Aniga ayadaa ishaysanaye, maxaa asaga soo dhexgeliyey? Anima inii sheegino. Wallaahi bilaahi, wax sixir la yidhaaho kuma haysta dadkan, laakiin ninkan rikaato ku haystaa. Sixirkiisii buljigiisi waa kacay, waa la fahmay, waa tuug, waa laga roone. Marka maxaa waxaanay ma leh? Ummaddii waa shaadatay, dhegay wada qabsatay, sadaqadii la dhacaaye ma leh. Ah, wuxuu yidhi maya, mar dhowaan soo gacmo waxaysanayaa. Uu yidhi mar dhow odayga duqaa soo socdaa, waa soo socdaa ku yeeno. Waad ogeydeen gabar miskiin oo majeerteen oo Maraykankaas degan yah, muxuu ku dhigay? Waa ogeydeen muxuu ku dhigay. Waa wax uu asagu soo wada kakabay oo lagu yaqaano uu soo sameeyey. $5 lagu wasaayey ku yeeno. Asagu isha muu ku hayay markii la wasaayey gabadha? Hadduu isha ku hayay, muxuu candhadeeda iyo ninkii iyo wejigeeda iskugu soo musawiri lahaa? Waa all pork waaye no. Waxaan waxbaa la kor saaraa, waa la sameeyaa. Ma fahant? Codkaygiiba cod kor saareen ee codkayga caadiga haddaan ku hadlayo cod lama saareen. Inaa hargebsan oo xabeeb haysay wada oo arkay aboowe jaakada gaduudan iiga marar. War waxaan waa dhilo. Anu mar horaa inii sheegay, wallaahi iyo bilaahi waa dhilaan ku leeyahay. Daahir Calasow waa dhilo, naag naag waaye, naag, nin ma ahan. Weligaa nin naag caynaya haddaa aragto lifekaada, waa nin laga roona ah. Ninkan waa iskaarika kaarika waay. Ninkaan haddaan loo tegin waxba ma dhabi karaa layiri. Se afartaas ciyaalkaas Kenya jooga aa ilmihiisa noqon lahaa haddii ilma noqonayaan. Asna waa ogyahay, waa ku ceeboobaan ku leeyahay. Wejigoo hoos yiri, hoos intuu fiiriyo carare fagax anta frushfilarli. Waa is ogyahay, you know inaad deebula leedahay, you know inaad alkuliista tahay. Yah, waxaa u malayseen sigaarka iyo qabriga Instagramka dhex yaallo oo asaga ku masawiran. Wallaahi bilaahi, geeduu ka dhargaayaa la yidhi. Asoo tactacayaa la keenay codkiisa. Caawana si fiican u dhegeysta, anaa weydiinaya Xasan Jeese. Xaraami waxaanoo kaleeto kana kan waa saqajaan. Wiilkaa fanaankaa uu ku tegi ku tegi ku tegi.
Telefoona lagaa qabaa, waa lagu ixtiraamay, miskiinaa tahay. Nin sagaal jeer dadka intaadu soo wac soo qorta, iga qaba koolka, miyaa ku shukaansanaya hooyada candhada way ka was.
Hadda ka bax hadalka, hadal ka bax marka, hadal ka bax, dhegeyso.
Hadal maagio.
Hadal ka bax, ha iga soo dhexgelin markaan hadlayo. Waa adkayso, adkayso.
Sikimada aan hadlay ka badanna ma hadli kartid.
Adkayso.
Ku dhasho was.
Adkayso.
Hadal.
Niyo naag yar.
Suubaa ku dhashay.
Galmud. Niyo naag yar oo ciilan.
Haba waa ku salaamay haba. Macaanto.
Marka muudkuu gelayo.
Waa ku salaamay habo.
Naag dhegeyso.
Aadan ku salaamay.
Naag yar oo ciilan oo habraha shaashash kale u heesaa tahay, habraha shaashash kale u baraa.
Sug, habraha shaashash kale aad u haystaa. Wareer, ninku markuu fanaan yahay waa loo tagaa, waa la dalbadaa. Asagu ninkan wuxuu intaas u leeyahay mataqaanaa oo u caynaayo lacaga ben intaas lagama sheegi karo, laakiin rikaatuu rabe inuu ku qabto. Rikaatadii waa shaqayn weyde. Ila waxaanu wax jira maahane, moogtahay geedkan xunkaa oo dhilada wax jira maaha. Dadaa waxay u maleeyaan inuu ninkaanu nin yahay, meeshuu amar ka bixinaa ule libaaxu iska dhigaa. Wallaahi bilaa waa dhiiqo, waa dhiiqo, waa dhiiqo, waa dhiiqa in leeyahay. Anaa inii sheegaaye, dhegeysta, ku socda. Lacagtii waa la diiday.
Maskiinyow, maskiinku dhalay ee gubeedka ah, Ismaaciil Futaa lagu dhahaa Hargeysa.
Fiiri.
Lagugu
Fiiri, waxaa la yidhi ninku wuxuu dadka ku caayo asaga ah. Wuxuu yidhi Ismaaciil soo Hargeysaa lagaaga soo sameeyey. Maqlaysaan? Waa inii sii daara. Ninkan futo iyo siil iyo balaayo isgelaysa waxaasaa ka maqan. Waa the business. Markay waxa waa wax nolosha ka dhacay, waa businesskiisa.
Wasay adoo Hargeysa lagu wasay hayna xitaa.
Waa kaa.
Oo isa
Hargeysa adoo lagugu wasaayaan haynaa. Nin raga oo laba xiniyooda wuxuu ku leeyahay, fiiri, qofka waxa uu jecel yahay, wuxuu asagu yahay oo dadka ku caayaa, soo ma ogidin? Yaa Hargeysa wiilkan fanaankaa waa la soo dhameeyey, waan ogeyn waxa ka dhacay Hargeysa, waa ogeyn soo dhawayskiisii iyo sida ma aragtay loo sooriyeeyey, waa la wada socona online-ka, soo ma ahan? Intaas wuxuu waxaas u leeyahay asagiyaa dabadaba ah. Ninka waxaa la yidhi, Soomaali waxay ku maamaadaa, waxay tidhaahaa kadaloobsi walba saas islaantaa ku ogeed ma aha. Hadda ninkan asagiyaa khatar noqday, marka waa inuu futo ka sheekeeyaa, nin iyo naag isqaba ka sheekeeyaa, waxaana isgelin ka sheekeeyaa. Lacagtiina waa loo diiday. Wuxuu yidhi, abaay, lacagaa ku jirtay meesha, lacagtiiyaan u diiday. Ninkan waa nin qaraaraya, saa aragtoona u caytamaa, wiilka u caynaa, laakiin nin raga
Soo wasana haynaa. Eeb socotaa tahay adoo kitaabo cilmi raacata oo xerow ah ayaad qariis noqotay.
Fiiri, ninka kitaabada raacda oo diinta Islaamka wax ka fahmaayo waa nin darajo mudan. Fanaannimana waxaa u geysay codkiisaa u geeyey iyo quruxdiisaa u geysay. Waa wiil yar oo dhalinyara oo hadda soo baxaaya oo soo baxayba, yaa been la sheegin. Ilaahan ku dhaartay, markaas markuu heesaayo korkaada jariirac ayaa ku jajabaysa. Kitaabadii Qur-aanka laga baranayay oo dadku caayaya candho, kitaabadii wiilkaas wax ku baranayay. War boqolaal victimaha meeshaan ka buuxda kowdhe, wallahi inaana bee inii sheegin, boqolaal victimaha ku jirta meeshaan oo qof kasta saasuu caayay. Xalayna waa ogeedeen Xasan Jees ceebta adduunka ugu weyneed oo xalay bannaanka candho ka soo dhigay. Marka walaalahay, I love you, waa ini jeclahay. Ha dhihinina dadow la dagaalamaya. Ninkan waa nin jiran, asaa dad la dagaalamaya, ayaku la dagaalami maayaan. Asaa wuxuu isku dayayaa qof kastaba inuu asaga hoos yimaado. Caydan muddo dheeray soo socotay, 3 beri 4 beri ay hadda socotaa, waana soconaysaa. Anigu nin alkolika noocaadoo kale sida loo caayo iyo nin daba ah, waaba ninkii hotel asoo galaya nin ragga dabada ku dhegay, ilkahaad jabin lahayd haddaadan wax isku ogeyn. Markuu saas kuugu dhegay futadaada, af jirjiraad ku dhufan lahayd, aad dhihi lahayd laclatullah caleyk, waryaa futadayda maxaa kuu geeya aad dhihi lahayd. Ragnimadaas inkay raalliyaad ka ahayd. Nab aa la siiye, waa la daayay. Barida labaadaa lagu dhegay. Daahir Candho, wixii wiilasha Sacad loo caynayay waa adiga madaxaada, markay waxa adigu tahay ayaa la sheegay. Nin Sacad oo futa futaa ma jiro, waa waxa ku cayda. Markaa gabdhaha Cabdalla caydaa, Sacad oo dhanna waa la fuulaa aad tiri, may fahantay? Laakiin runtu waxay iskugu soo biyo shubatay adigu inaad reero futa tahay oo aad rabta inaad Sacad weyne ku ijaafayso iyo ragga sharafta iyo qiimaha leh oo u dhashay beesha Sacad. Marka adigayaa futa futaa, adigayoo futa futaa oo difeeto leh oo is og, how you can aad u caayaysaa niman Sacada oo shiiqooda iyo shariifkooda ku jiro, xildhibaankooda ku jiro, siyaasadda Soomaaliya wax ka wada? How futadaadaad ku qarinaysa? Waxaan waa ognahay annaka dhan. Waraa dadku adi waa kaa horeeyaan, waa very intelligent. Ninkii aa ahaan jirtay ma tihid. Waxaad khasaartay markii aad tiri ilmaan dhalay aadan dhalin oo DNA laga qaaday oo DNA-ga uu socon waayo, lagu yidhi sorry aa lagu yidhi, ilmahan ilmahaadi ma ah. Markaasaa la ogaaday inaad futa futa tahay adiga dhan. Kaarika iskaarika, kaarika iskaarika, taasaa tahay. Candhacalisow kaasaa tahay. Cadow ou leeyahay male Sacadoo, hadalkayga maqla. Wallaahi inuuna cadow lahayn oo wallaahi inuuna wakiil ka noqon karin ninkaas Cabdalay Cawreere. Afkoo ku hadla ma yaqaan. Nin siil naageed ka sheekaynaya, nin nin iyo naag isqabo kala furaaya, waxaan aad tiraaheen cadow ou leeyahay, asagaan ma ina mateli karo. Koleba annakana ma matelo, mana na mateli karo, Sacadna ma mateli karo. Nin candha candhaa asagoo dhan, nin candho naageed ka sheekaynaya oo asaguba candha ah, mana mateli karo haddaan Sacad nahay. Beentan iyo quraafadan aad isku wadaan inaad kala joojisaana la rabaa. Ninkan Habar Gidir oo isku diray, Habar Gidir oo isku diraan ku leeyahay. Markuu isku diray Habar Gidirtii oo haddana jufa jufa u kala qaaday, Wixii oo dhan markuu soo sameeyey oo Ceyrweyne curadkii Habargidir ka yimid, uu Sacad soo dhex galay, Cabdalloo caayey oo curadkii Sacada waa ka tegey. Cabdallihii wuxuu u qaaday iyadoo weligeed Cabdalle la kala qaadin, ay hal yihiin, ay ka mitaysan yihiin magaca Cabdalle, inuu jufo jufo u kala qaado. Dhilooyinna waa ku tilmaamahaya, garabna ayakoo ka rabaa. Wax aqliga geli kara maaha, wax aqliga geli kara maaha. Ninkaasu hadduuna caytami lahayn, anigu maanta meeshaan ma fadhiyeen, mana caytameen. You understand? Marka beenta iska dhaafa. Ninkan cudurka wuxuu qabaa naagaha wuu la tirsadaa, waa naag asaga siil jeexan waa ninkan. Ninkan waxbaa ku maqan, ma taqaanaan adigu. Daahir Calis waa u taqaanaan. Ninkan Daahir Candhaa la yidhaahaa, fara badanaa laga hayaa, waxyaalo badanaa ku maqan, adinku ma ogidin. Ninkan shahwadii awaalaysa asaga dhan, shahwadii uu la jaraynaa sida loo dharba. Maxaa keenay inuu xalay caayo, maaragtay, gabar Soomaaliyeed oo fanaanada, inuu yidhaa ayadina waa yeeshay in dabada laga maro, kuwa kalena horey dabada uga qaadanayeen? Waraa aqligu ha cayaaro, aqligu ha shaqeeyaa in leeyahay. Fanaan uu dhaafay male. Maxaa u geeyey gabadhan in adeertiisa oo u dhalatay beesha Murursade oo ah curadii Hawiye? Maxaa inii geeyey inuu yidhaah dabadiiya yeeshay? Waa idadar, soo ma aha? Marka adiga adinka waxaa idinka rabaa ciddiinaan Sacad, maaragta, inaa xisaabtantaan oo aad tiraahaan xitaa ninkaan maalin kasta mana tukado, mana soomo, ninkaan maalin kasta waxbaa isgalay, waxbaa kala baxay. Nin aad waa maqlaysay wiilkaana wuxuu ku leeyahay waxaa lagugu soo verjinaareynaa.
Qaniiskii ugu horreeyey ee Hawiye, qaniiskii labaadna Blue Makeup baa noqday.
Asaga iyo Blue waa saaxiibo, labadooda dibka dambe dhiibta. Anigu ma aflagaadaynaayo, laakiin asagaa qaniiskii koowaad ah, asaa qaniiskii koowaad ah. Soo weliba qosila ka waran, wiil islaameeduu rabaa inuu caayo oo fanaana, lacagaa loo diiday. Ninkaan ma taqaanaan miya? Ninkaan markii lacagta loo diido caydaadu bannaankay taallaa. War fanaan ahow, war gabyaa ahow, war siyaasi ahow, war Soomaali iska caadi oo nooceennaa kaleeto iska noqo oo waxyaalaha qaarkood shaqo ku lahayn. Haddou wuxuu raba kaa waayo, waa ku cayna. Wiilka hadda Maraykanka galaa ka feecan, wallahi caayo usoo tiriyey. Ninkan qofkii iska celiyuu ku feecan yahay, asagiioo candho socotaa, asagiioo qaniis isku og inuu yahay oo dadkii caayaha. Markaas waxaa leedihin cadow uu leeyahay. Ilaahay ka cabsada, godaa la gelayaaye. Ilaahaygi Maxamed Qalqaan ku dhaartaye, Candha Calasow, aakhire inuuna aboorka saas kaaga jafaynin. Rikaatada uu dadka ku hayo waa taqaanaan. Candha Calasow wuxuu dadka ku samaynayana waa taqaanaan. Marka anigu waxaan leeyahay, Sacdo, biyihii Cabdalle iyo Cawar reer raatihiin. Ninkan matalaad ma ini mateli karo. Bes caydiisu ha inka harto, caydiisu ha inka harto. Asaga ayaa cay iyo habaarba isku soo jiiday, waana la iska celinaa. Waxaan nin ma ahan, waa la iska celinaa. Nin candha ka daloosho oo maalin kasta waxbaa isgalay, nin ragoo wuxuu leeyahay futadaa lagaa soo garaacay, asaga haddaan dabada laga wasin soo u caayi karaa? Nin fanaan uu leeyahay dabadaa lagaa maray yah haha. Anigu waa idin salaamahayaa. I love you too much. Waxyaalo badan oon haya xaggan kasii shidayaa, waxaan u gudbinayaa mataqaanaa Xasan Jees. Ninkaanu caay male, Xasan Jeesna qol shisheeye nagama ahan. Waa nin curadkii Habargidira, waa nin gabdhaha respect u haya. Naag iskeed u maagta ayadu ma ahaane. Ilaahan ku dhaarta Xasan Jees inuu weligiis gabar inuu daafaca mehe, inuuna caayin, laakiin tii ifkiisa maagta asaga dhulkoo la goynaa, waana ku raacsanaya taas. Naago jiib yar wataa lasoo diraa, maye waxa waaye Candhacalasow saan mama wuxuu naga dego dhiladaa tahay wasow leeyahay, waana tuura. Marka aakhiradiina ha gadanina. Anigu taasaa ini leeyahay. Aakhiri ninkan aboor idinka daadin maayo, futadu daloosho, asagoo is ogow niman islaameed qaniisiin ku caynaya, rikaatuu geliye fanaaniintii oo dhan, qofoonu wax ka duubin. Marka horena intuu qaad qaato ag fadhiisanaya, marka kalena dad badan, dad badanaa cabsanaya. Cabsi Ilaaha laga cabsadaa, sujuudda dhulka la dhigana Rabbiyaa iskale, qof kale male. Qalbigan insidekana waaxidullah aad daalacda insidekaada, taas ku tasho. Dad ha maagin, adna yaa lagu maagin. Laakiin nankaanu ummaddii Nebi Maxamed uu ku tegey, qofowna caayeen male. May fahantay? Anigu uma arko kuleyl iyo qabow midna uma arko. Waa inii sheegay nin qaraaray. Waxaa la yidhi gabadhaa maalin waxay ii sheegtay, anuu weligay maqlin mahmaahdaas. Waxay tiri Geedaa geed dheer kurtush wax la dhahayo oo wuxuu ka doonto inuu wax ka soo goorto. Markaasuu yiri, "Ah, waa qaraare, ma fiicno," yiri. No, markay geedkii uu gaari waaye, no, daad waayo u leeyahay, "Ah, ma fiicno." Ay geedkaana annakana nawaalay yah. Candhacali soo meel kale inaan u furaan rabaa. Sug, soo joog. Ninkii laga waayo asagaa laga jiifsanaya. Adinka joogaan leeyahay. Soomaali Maxamedi, saacadaha igu yar, anigu been nii sheegi maayo. Saacadaha aad iigu yar, marka waa fiirinaynaa.